Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno, waa meeshaas jiingadaha ay ka dhisan yihiin. Maadaama jiingado hore ay ka dhisan yihiin, waxaa ka soo qaadaynaa inuu boos bannaan yahay oo kale. Walaalayaal, dhulka iibka waddadiisa waa tanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Walaalayaal, meesha uu ku yaallo dhulka iibka waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waxaa ka dareemi kartaa muuqaalka guryaha quruxda badan leh ee ku yaallo. Dhinacan waxaa uga dhagan guri dabaq ah, sidoo kale dhinaca kale, walaalayaal, waxaa sidoo kale uu dhow yahay laba waddo oo waaweyn oo laamiye ah. Sidoo kale waxaa u dhow suuq weyn. Dhinacan waa ujeedaan bajaajyada iyo baabuurta mareyso. Waxa idiin muuqda waa laamiga, meeshaas ay marayaan ayaa laamiga ah. Dhinacan kalena guryahan kasoo horjeedo waxay iyagana toos u saaran yihiin waddo kale oo laami ah oo laami weyn ah. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa guri laamiyo waaweyn u dhow, xaafad aad u fiican ku yaalla. Wuxuu ku yaallaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Weliba xaafadan waxaa u dhow suuqyo waaweyn oo suuqyada magaalada Muqdisho kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Waxaaba dhihi karnaa labada suuq ee ugu weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, dhulkani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq. Tawfiiq waxay ka mid tahay xaafadaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Si gaar ah Tawfiiq meesha ugu shidan oo ugu fiican ayuu ku yaallaa. Waddada dhulka iibka ah hormarta waa aragtaan waxa gawaari yaallo, waxa guryo dabaqyaha ku yaallo. Waddadan sidoo kale, walaalayaal, waxaa laga wadaa interlock. Maalmaha dhow waxaa la filayaa inay waddo interlock ah ay naqato. Marka muuqaalka aad duubaynay waxaa xog nugula siiyey waddadan interlock laga dhigi rabo. Walaalayaal, dhulkan iibka ah laamiga 30-ka waxaa ka xigo laba boos oo keli ah, wuxuuna aada ugu dhow yahay Hotel Tawfiiq, isgoyskana kama dheera, waa jidka ka dambeeya Hotel Tawfiiq. Weliba hotelka waa kaasaa, dabaqaas waa Hotel Tawfiiq, laamigaasna waa laamigii isku xiraya isgoyska Tawfiiq iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 10 lagu dhuftay 30. Waddadan wuxuu ka haystaa 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 30 mitir. Waa cabirada loo yaqaano diyeesha bartarante. Markiisi hore wuxuu ahaa finti bartarante. Finti bartarantaha marka la kala gooyo qaabkaas ayaa laga dhigi karaa oo ah diyeesha bartarante. Walaalayaal, cabirkaani waa cabir waasac ah, waa cabir macquul ah. Weliba cabirka noocaan ah markuu laba jidlo yahay waxaa toos looga dhigi karaa laba nus. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 165,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa nagala soo xiriiri kartaan.
Faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa, kadibna qof wakiil ah oo idiin soo arko ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Markaad ku qanacdaan oo laydin soo arko, qiimaha waa ka heshiineynaa insha Allahu tacaalaana. Ilaa xad waa la idin dhaqaaleynaa, weliba si weyn ayaa filayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka iyo jihada, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa hal jidle. Waddadan weyn ayuu haystaa. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka u jeedo, walaalayaal, dhulkaani wuxuu u jeedaa dhanka koofureed. Waa boos koonfur ujeed ah, waddada dhanka koofureed ayay ka martaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, dukumentiga dhulkaani waa Maxamed Siyaad Barre, waa rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa marka ugu horeysa xagga dukumentiga. Marka dhulkaani dukumentigiisa wax walwal ah ma laha, waa heer sare, waa dukumenti saxan dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha dhulka idinka anfici karo, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel istiraatiiji ah, laga heli kara dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Sidoo kale waa meel maalgashi ah, maxaa yeele laamiyo waaweyn ayuu u dhow yahay, cabirka waa waasac, waddadana waa weyn tahay, dukumentigana waa saxan yahay. Marka waxaa suuragal ah in mustaqbalka intaan uu kasii sare maro. Midda saddexaad, walaalayaal, waa dhul haddii aad dhisto aad kira fiican ka heli karto, dhul laamiyadaas u dhow, haddana waxaan kaa dheereen Suuq Bacaad. Sidoo kale Bakaaraha jidkii 30-ka ayuu ka yahay booska saddexaad. Marka waa deegaan meel ku fiican maalgashi iyo kiro intaba, weliba apartments haddii laga dhigo ayuu kusii fiican yahay oo markaas lacag fiican laga sii samayn karaa. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Marka la soo dhowaado, nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, kadibna sida ugu hufan ayaa idinkugu shaqeynaynaa. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.